Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa magaalada Burco waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayey siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka iyo Kulmiye kusoo dhoweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashan ayaa waxaa horkacayay Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen. Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, cuqaal iyo haween ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ku qancin siyaasadda xisbiga Wadani, islamarkaasna ay taageero hiil iyo hooba la garab taagayin xisbiga Kulmiye.
Aniga oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qanci waayey siyaasaddiisii qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Xafladdani waxay jebisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga Waddani ee uu ku yacnaha xeelay galbeedka magaalada, oo uu runtii in badan ku naaloonayey ama isugu sheekeynayey inay yihiin xuduudaanay cidi jebin karayn.
Waxaanu caddaynay cududeennii. Waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan, dadka qabiil laysku raaci maayo. Waa soo Kulmiye ma nihin, Kulmiyaan nahay, kumaanaan raacin qabiil. Waxaanu ku raacnay mabda iyaga, mabda iyagaanu ku raacnay. Ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba ninna ku raaligelin mayna mabda iyaga iyo siyaasaddayada.
Waxaan leenahay ishii bugtayba ku bikacso. Mucaarad meel horuu nooga soo saari waayey, xaafid baanu hoos tagaynaa. Ku kalsoonaada dhayntaa wadataan, hana quudaraynina.
War sooma siino xisbiga Kulmiye sawdka? War madaxweynaha cusub sooma doorano? Waa Muuse Biixiye.
Waxaan leeyahay garabkaa walaaladii ah ee Waddani, wax colaadu meesha yaallaa ma jiraan. Waxa aynu samaynaynaa inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal, qof waliba mowqifkiisa meeshuu doono ayuu ku cabiraya.
Walaalayaal, xaflad lasoo shamiro oo keliya lasoo buuxiya ujeeddadeennu ma aha. Ujeeddadeennu way ka fogtay. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu codkeenna ku hubsanno oo aynu dooranno xisbigaa waxqabtay, xisbiga waxqabadka ee ninka maanta soo socdaana insha Allahu tacaala uu waddadii qaadi doono. Waanu inoo qoray qorshihiisiyo uu caddeeyey.
Waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jebisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda.
Siyaasiyiinta kale Axmed Muumin Seed, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo warfaafinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Markaa Kulmiye cayb badan laguma yaqaano, ceebayn badan laguma yaqaano, dalkaa dumaya laguma yaqaano, dalkaa rogman doona laguma yaqaano. Natiijada aqbali mayno Kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? Natiijada aqbali mayno laguma yaqaano. Maxkamadda ma aqoonsanin Kulmiye laguma yaqaano. Komishanka ma aqoonsanin. Waxaa Kulmiye ma lagu yaqaanaa? Waaye hadda anigu cid lagu yaqaano arrintaana sheegiba maayo, dee dadkaa sheegi doona hadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan ku soo dhoweeyo galbeedka Burco, inaan maanta anoo ku soo dhoweeyo xisbiga, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhowaynayaa maantaan halkan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xusbiga, oo runtii giddiganba aynu ku soo dhoweynay xusbiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, walaalayaal.
Xisbigii Waddani waa laga sii socdaa. Xirsi Xaaji Cali waa Maxamed ayaa hogaamiyaha baa la yidhi, oo Cira muxuu noqonayaa dee? Markaa galbeedka Burco wuxuu caddaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxa uga soo wareegeen. Waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin Farmaajo u jawaaba, nin Farmaajo la hadla, nin xabadda u soo galay, nin Mujaahid Maxamed Kaahin oo kale ah.
Ugu dambeyntii madashani waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxauna tilmaamay.
Mujaahidnimadiisaan Cabdiraxmaan ku soo dhowaynaynaa, qiimaha uu leeyahay baan ku soo dhowaynaynaa, baaxadda iyo taageerayaasha maxaanku dhahdaayey taageersan baan ku soo dhowaanaynaa. Xusbigaan ka wada mid nahay, taladiisaynu ka wada mid nahay, arrinkiisaynu ka wada mid nahay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.